Abaalmarinta Golden Boy ayaa la siiyay ciyaartooyga dhalinyarada ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub 2024-na. Waxaa ku tartamaya ciyaartooy aad u wanaagsan, kuwaasoo bandhig fiican ku jira xilciyaareedka 2023-2024. Shakhsiyaadka ugu cadcad ee abaalmarintan qaadi kara waxaa hogaaminaya Kobbie Mainoo, Garnacho iyo sidoo kale wiilka Barcelona ee qaranka waddanka Spain, Lamine Yamal. Haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr ciyaartooy oo tartamayaal waaweyn ah. Lamine Yamal oo 16 jir ah ayaa ugu horeeya, waxaana u noqon doonaa ciyaartooy abaalmarintan ku guulaysatay wararka wakhtigan ay tilmaamayaan. Ninkan ayaa 43 jeer xilciyaareedkan ciyaaray, waxaana uu dhaliyey 14 gool iyo sidoo kale caawin uu sameeyey. Yamal ayaa ku jira kooxdii Barca ee soo gaartay quarter finaalka Champions League. Warren Zaire Emery oo ka mid ah Paris Saint-Germain oo 18 jir ayaa ku jira musharaxiinta, waxaana ninkan uu saftay 33 kulan, waxaana uu dhaliyey 8 gool. Sidoo kale Endrick oo Real Madrid iska leedahay ayaa qayb ka ah musharaxiinta, halka Savio ninka la yidhaahdo oo Girona ka tirsan oo 20 jir ah uu ku jira bandhig wanaagsan, waxaana uu dhaliyey 10 gool iyo 7 jeer oo caawin ah. Si kastaba wiilkan kooxa waaweyn oo Yurub ah ayaa wakhtigaa daneynaya. Joao Neves oo ka tirsan Benfica ayaa ka mid ah shakhsiyaadka abaalmarintan u tartami doona, waxaana doonaya kooxa Ingiriis oo ay ka mid tahay Chelsea iyo kooxda Everton iyo Brighton and Albion. Kobbie Mainoo oo 19 jir ah ayaa abaalmarintan kuwa u tartamaya ku jira, waana macquul wiilkan Ingiriis ku abtirsada inuu ku guulaysto. Leny Yoro oo 18 jir oo Lille ka tirsan ayaa musharaxiinta ka mid ah. Pau Cubarsi oo ka tirsan kooxda Barcelona kana soo baxay akademiyada La Masia ayaa marka la fidhiyey ka mid ah ciyaartooyda dabcan ku guulaysan kara abaalmarintan. Mathys Tel oo 18 jir ah, Munich ka tirsan ayaa ah musharax weyn. Alejandro Garnacho oo Manchester ah ayaa sidoo kale ku jira, halka Aleksandar Pavlovic uu ku jiro musharaxiinta. Arda Guler, Ousmane Diomande iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Samu Omorodion oo 20 jir ah ayaa ka mid ah kuwa tartami doona. Victor Roque ayaa sidoo kale ku jira shakhsiyaadkan, waa ciyaartooyga ugu cadcad ee ku guulaysan kara abaalmarinta Golden Boy. Haddaba yee kula tahay in abaalmarintan uu ku guulaysan doono markii ay noqotay in la bixiyo?